Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale oo toos ah kadib qabsashadii saaka ay ciidamada jamaahiirta ee SSC ay la wareegeen Maraaga iyo Gooj Cadde oo nawaaxiga magaalada Laascaano ahaa, ahaana saldhigyadii ay shacabka reer Laascaano ka seexan waayeen, jiif iyo joogbana u diiday, laga duqayn jiray, galaaftay haldoorkoodii ugu dambeeyey Abwaan Jaamac Kadiye, abwaankii hormuudka iyo muunada u ahaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Guushaasi waxaa soo dhaweeyey dhammaan shacabka taageera ama garab ah halganka Khaatumo. Magaalooyinka durbadda baaldega laga bilaabay waxaa ka mid ah Jigjiga, oo aad arkayso xaafadaha iyo jidadka waaweyn ee magaalada Jigjiga oo ay socdaan gaadiid uu ka babanaya calanka Khaatumo ee sayidka faraska wata ay saaran yahay. Dadku waxay isugu bishaaranayeen guul SSC, bajaajyada iyo gaadiidka kala duwanna waxa ay ka warfinayeen calanka Khaatumo. Dagaalkan saaka bilowday ayaa hadda wuxuu galay duurka iyo dhanka Yagoori, waxaana gacanta lagu soo dhigay taliyihii guud ee xukumay ciidamada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa ama la goobayaa taliyayaal kale oo uu ka mid yahay Mahad Cambaashe oo taageersanaa ciidamada Somaliland kana soo jeeday magaalada Laascaano. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay gaadiid fara badan oo ciidan saaran yahay, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay u gurmanayaan ciidamadii laga qabtay Gooja Cadde. Lama hubo inay midaasi run tahay iyo inay boolaxoofta tahay, laakiin waxaa baraha bulshada la dhigayay ciidamo fara badan oo socda, gaadiid waaweyn oo kan xamuulka ciidanka qaadana saaran yihiin, oo lagu sheegayo inay u socdaan dhankaas iyo Laascaano. Ciidamadii Somaliland ee saaka Gooja Cadde laga qabtay, maxaabiista iyo meydka markii laga yimaado, kuwii noolaa lama garanayo meel ay galeen. Dhanka xagga ay u bixi lahaayeen ee Yagoorina waxaa ka qarxay dagaal kale oo sababay in lagu qabto taliyihii ciidamadaasi xukumay. Lama garanayo ilaa iyo haatan meeshay ku sugan yihiin, laakiin waxaa la isla galay duurka ka baxsan wadada laamiga ee cad. Natiijada dagaalkan oo aan aad loo saadaalin karin ayaa waxay u eg tahay inay guushu maanta ku raacday dhanka jamaahiirta Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn, mar haddii ay qabsadeen meeshii laga duqayn jiray magaalada Laascaano oo ah xudunta dagaalka uu ka furmay.
Dakhliga inuu bixinaa horumarkeenna weeye. Muwaadin, shub canshuurta haan barwaaqo gaadhne. Ma ogtahay muwaadin, bixinta canshuurta waa badqabka baayadeenna? Ma ogtahay muwaadin in canshuurta uu bixiyo muwaadinku inay tahay horumarka deegaankeenna? Haddaba xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga waxa uu kugu boorinayaa muwaadin bixinta canshuurta. Ee muwaadin, bixi canshuurta, waa bilicda magaalada Jigjiga.
Quruxda iyo bilicda magaalada ka muuqata Jigjiga arkaysin waa cashuurta aad bixisay, muwaadin. Mar kale waxaan kugu dhiirigelinaya inaad bixisid si ay kasii qurux badnataan u gaadhno heer sare oo kan kasii sareeya, insha Allah. Muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad la garab istaagtid oo cashuurtaad bixisid sidaa bilicda iyo quruxda badan loogu qurxiyo magaalada si ay uga sii qurux badnaato. Mar labaad inaad bixisid ayaan kaa codsanayna.